Talaaya talaay.
Warkan inaad dilo anaa waxaa la ku seexday.
Ninka maskiinka ah ee maqaadda shidahaayo xaad ka rabtiin?
Adeer, ninkaanaa leedaha waa maskiin. Duurka maalin walbo reerkiisa waxay ugaarsadaan raggeena, kay arkaan ama dhaafaan, annaga ma dhaafeenaa marka?
Annaga gacmaha cilaan maana saaran.
Waa in salaam saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdisiyaad oo aan iska wareysan doono filim uu dhowaan sameeyey oo ku saabsan xanuunada qabiilka iyo dhibaatada ay leedahay iyo burburka dalkeena iyo inuu qayb ka yahay dhibaatooyinka dalka haysto. Cabdisiyaad, soo dhawow. Waxaan wax kaa weydiin doonaa maxaa idinku kalifiyay inaad sameysiin filimkan ka hadlayo aanada qabiilka?
Taama saaxiib, aad waa mahadsan tahay. Filimkan ka hadlayo aana qabiil, sababta ka dambeysa in la sameeyo waxay ahayd marka hore wuxuu qeyb ka ahaa programyo filimyada mawduucyo kala duwan ay leeyihiin. Dabcan shirkadda Astaan waxay maaragtay ugu talagashay in qeyb maaragtay bulshada lagu wacyigeliyo filmaan ah in la sameeyo. Aana qabiilna wuxuu qeyb ka ahaa filimadaas wacyigelinta ah ee la sameynayay. Sidaasuu maaragtay uu fikradiisa ay ku timaaday. Dabcan shirkaddaana maalgelisay filimka. Sidaasaa maaragtay aniga aan fursad ugu helay inaan filimkii aan shaqo ka qabto, aan wax ka aan qoro oo aan direct gareeyo.
Cabdisiyaad, waxaa noo sheegtaa fariimaha uu filimka dirayay maxaa ka mid ahaa marka?
Fariimaha ugu muhiimsan oo filimka uu diraya waxay tahay waxa ka dambeeya aanada qabiilka, in maaragtay qabiil qabiil isku dilo wax ka dambeeyo, in maaragtay aysan fahansanin xitaa dadka wax dilaya ayaga xitaa waxa ka dambeeya oo maaragtay ay qofkan qabiilka kale ay ku dilayaan.
Sababta.
Sababta xitaa filimka tusaale ahaan wuxuu maaragtay qeyb ka ah in dagaal uu baadiye ka dhacay, laba nin oo saaxiibo wada shaqaysanayso oo maqaayad leh oo hami leh oo qorshayaal leh, oo laakiin labada qabiil ee baadiye isku dagaalaya ee maaragtay ka dhashay ee maaragtay fariintaasaa ku dhex jirta filimka. Labadaas nin Ayaga dad Soomaalinimo ku saaxiib waaye, saaxiiba ah, shaqaysanaya waaye.
Saameysa ayaga.
Waxa baadiyaha ka dhacaya warma hayaan, dadka isdilaya shaqadooda ma ahan, haddana way saameynay. Yani tuuladii imaanay, wixii baadiyihii ka dhacay tuuladii imaanaysaa, magaaladii imaanaysaa. Kan ugu dambeeyo oo magaalada wax ku dilaya keliya wuxuu ogyahay qabiilkiisa iyo qabiilka kale inay baadiyaha isku laynayaan, oo sababta isku laynayaan ma ogo, yaa maaragtay khaladkas kale ma oga. Wax fiican inaysan ahayn marka waa la dareemi karaa. Yani marka fariimaha ugu talagal dadka inay ka qaataan ay qayb ka tahay.
Yani in yani aanada qabiilka iyo in qabiil la isku dilo wax fiican inaysan ahayn.
Si fiican.
Waxaa jiray nin lagu magacaabay Guudey oo ka mid ahaa dadkii fariintaas kula gudbinayay.
Si fiican.
Filimka markuu soo baxay, waxaan u maleynayaa in 2 maalin kadib, maalin kadib iyo waqtiga ahayd adaa noo sheegi doono, uu u geeriyooday yani aana qabiil. Arrintaas see ku saameysay iyo see ku dhacday?
Arrintaas horta waxay ahayd fariin aad u naxdin badan oo maaragtay soo gaartay. Geeridiis runaantii waxaan ka arkay baraha bulshada, qaabkii u dhacday hadda ma aqaano, laakiin wuxuu sababsaday aana qabiil, in uu maaragtay aana qabiil uu sababsaday. Guuday, Ilaahay u naxariisto, maaragtay qoyskiisa iyo maaragtay iyo saaxiibadiisa iyo dhammaan Soomaalida waa ugu tacsiyeynaya. Guuday waxaan isku baranay, waxaa maaragtay iskeen baray qof ka mid ah dadkii nagala shaqeynayay deegaanka aan film ku sameyneynay. Guuday runaantii wuxuu ahaa qof faham fiican ka haysto waxa aan rabno inaan bulshada u gudbino oo ah fariinta qaldan ee aanada qabiilka, aad u fahamsanaa. Halkaas aan isku baranay. Markaa sheekeysanay oo aan go'aansanayay inaan filmka uu kasoo muuqdo, waxay ahayd mar aan ku qancay fikirkiisa iyo inuu dadka fariinta sida dhabta ah u gudbin karo inuu ka mid yahay.
Fariinta wadiin inuu dadka kula gaarsiin karo.
Laakiin tan maaragtay xanuunka badanaa waxay tahay fariintii asaga uu gudbinayay maaragtay in maaragtay asaga ay kusoo laabatay oo maaragtay asaga ay ku dhacday. Taasaa yacni aad naxdin u ah, waana maaragtay wixii mala awaalka aan sameyneynay oo yacni arrin naxdin la isku bedelay.
Sidee ku saameysay marka adiga?
Wala aad ay saameysay runaatii. Waa dareemi kartaa qofaa isgaranaysiin oo shaqo wada qabateen haddii uu maaragtay geeriyooday, weliba sababta u geeriyooday aa ogtahay inay xanuun badan tahay. Marka aad inoo taabatay dhammaanteen dadkii la wada shaqeynaya.
Ilaah u naxariista Guuday. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu jannada Firdows ku manaysto.
Aamiin.
Midaan oo kale marka wax hore u dhacay miya, Cabdisaad?
Tusaale?
Yani in Qof wax uu ka hadlayay oo dadka ka wacyigelinayay, fariin uu gudbinayay, inuu sababsaday yani wax uu bulshada ka wacyigelinayay?
Ah, dabcan waa hubaal inay dhacday. Dad badan oo ka ololeynaya maaragtay colaadda oo nabadda maaragtay u ololeynaya oo dhintay, wax badan waa maqalnay. Maaragtay wax hore usoo dhaca waayo, laakiin Guuday oo kale wuxuu kaga duwan yahay, yani asaga wuxuu soo gudbinayay sheeko maaragtay run ah oo maaragtay xun in bulshada inay ogaato oo ay ka digtoonaato, wacyigelintaas soo waday. Marka sheekadaya marka maadaama mala awaal ay ahayd, waxay isku bedeshay maaragtay xaqiiqo. Taasaa maaragtay aada u xanuun badan.
Waxaa aad u xanuun badan waa runtii. Inaad samaysiin aflaam ama short filmyo ama filmaan caadi ah oo ku saabsan arrimahan oo kaleento oo ama aanada qabiilka haddeer hadda taas isdul taagno oo hadda ka hadleyno, yani inaa hore usii wadiin iyo qorshaha midig ku jirtaa marka?
Dabcan wuxuu ka mid yahay horta filimkan programyada wacyigelinta ah. Programyada wacyigelinta way badan yihiin. Bulshada waxyaaba badan laga wacyigeliyaa, marka qeyb uu ka yahay. Waan rajeynayaa maaragtay in aan wadeyno oo maaragtay filmaan kaleento maaragtay aan sameyn doono.
Waa rajeyneynaa insha Allah in soo badan doonaan wacyigelinta iyo waxyaabaha dhibaatooyinka dalku haya in dadka laga wacyigeliyo, loo sheego inay wax xun yihiin oo yacni qof maanta oo dembi uusan lahayn oo qof kale dhib u geystay in asaga maanta uu sababsado ku dhinto, sida haddeerba dhacday walaalkeen Guuday, Ilaah u naxariisto. Runtii waxaa waa dhacda aad u xanuun badan oo dhammaanteedna wada taabatay. Taasaana keentay inaan waraysi gooni ah ka yeelano saaxiibkii ani Cabdisiyaad. Marka Ilaah u naxariisto, waa u duceyneynaa dhammaanteena. Fariinta aa rabtid marka dadka inaad la wadaagtid maxaa waa, Cabdisiyaad?
Run ahaantii fariinta waxaan dhihi karaa fariinta filimka uu xambaarsan yahay. Fariinta filimka uu xambaarsan yahay aanada qabiilka inaysan wax fiican ahayn, amaba si guud dagaalka sokeeye inuusan wax fiican ahayn, in maaragtay ay ka imaaneyso in maaragtay nolosha maaragtay ay burburto, dhaqaale darro inay dhacdo, in maaragtay barakac inuu dhaco. Si guud aanada qabiilka wax faa'iido ah oo keenaya maanta ma jirto. Waxaan rabaa tusaale inaan kugu soo qaato filimka Aana Qabiil hadda aan sameynay. Halkudhigiis wuxuu ahaa "Lama arag nin loo aaray oo ilka soo baxay." Lama arag nin loo aaray oo ilka soo baxay. Marka maxay faa'iido leedahay marka haddiiba qof dhintay, qof kale oo aan shaqo ku lahayn oo aan dembi lahayn haddii loo dilo, qofkiina ma soo noolaanayo, qabriga kama soo baxayo mugta. Marka wax faa'iido ay leedahay ma lahan. Dabcan waxaa fiicnaan lahayd qofkii wax dilay in maaragtay sharcigii la geeyo oo loo qisaaso, ama habkii dhaqanka in loo maro oo ninkii la dhaho hana loo keeno, ama waa cafinayna ama waa dilaynaa. Laakiin anaa wax dilay, magaaladaas galay, adigoo maaragtay aan shaqo ku lahayn oo masaajid ka soo baxay oo danaha kale iska wadatid oo macallin iskuul ah oo dhakhtar ah oo engineer ah aa lagu dilaya. Xitaa waxyaabaha ugu xun maaragtay aanada qabiilka dadka ay sameeyaan waxay tahay, yani waxaa la raadinayaa qofka ugu waxgalsan ee maaragtay qabiilkaas.
qofka oo waxgalka ah. Waxaa lagu leeyahay Reerkaas yaa laga xanuujiyaa oo qofka yani waxgalka ee bulshada waxtarka u leh.
Qof Birmageeda weliba qof aan dagaalamaynin ay ku dhacaysaa. Fiir dadka dagaalamaayo oo maaragtay colaadda horinayo, iska soo horjeedo, hadday tahay xitaa maaragtay inkastoo aysan fiicnayn xitaa in qof la dilo, waa macquul ay ahaan lahayd mugta, laakiin waxaan leeyahay yaa loo ooyin karaa?
Ha, hadda qofka hadda oo Filimka short filmka Aana Qabiil oo kaleeto waxaa waaye yar kala dilaayay gacmo wuxuu ku jiraa, magacuu ku jiraa maxay ahayd?
Yaa laga naxayaa. Saalax.
Saalax. Markii odayga iyo odayga kale loo imaanayay, wiilasha u imaanayaan ay dhahayaan isheeg qofkaas yaan dilnaa, in la dhaho qofkaas madi waaye, asagaaba rabnaa in la dhaho Si gaar loo bartilmaameyso qof dhan oo reer kaligiiska ah in yani la dilo, xanuunka ay leedahay.
Asagaan rabnaa. Waxay jecel yihiin qofka madiga oo maaragtay hooyo ama aabo keligiis ay fiirsanayaan inay dilaan. Qofka aqoon-yahanka ah oo dhakhtarka ah oo bulshada ayaga xitaa haddii dhibaato soo gaarto maaragtay caawin lahaa inay dilaan. Waxay yani sababta lagu xulanayo aad ay u falxun tahay.
Laba geeriyood waaye. Ha, waa laba geeriyood runtii. In yani isheeg qof wax oo madi ah oo reerka keligiiska ah iyo sidoo kaleeto in haddana qof bini aadan ah naftiisa la gooyo, laba aad u xanuun badan waaye.
Aad ay xanuun badan tahay.
Sidoo kaleeto dadkii oo waxgalka ahaa inaa iska layneen oo qof maanta oo walaalkeen ah inaa oo nolosha aqoonsanayno, dad wax badan wadaagaanahay, waxaa waaye isku diinaanahay, muslimiinaanahay dhammaanteena, sidoo kaleeto Soomaaliya isla nahay, dad wada dhashay waxaa nahay oo hal meel kasoo wada jeedo.
In yacni waxaan maanta oo wax micno aanan soo siyaadinaynin in qof qof kale uu dilo, in maanta qof kale uu sababsado, wax runtii aad u xanuun badan. Insha Allah waxaa waaye waxaan rajeynayaa in falkaas laga waantoobo oo wax meesha ku eg inay noqotaa rajeynayna insha Allah. Sidoo kaleetan aa badino wacyigelinta ku saabsan aanada qabiilka iyo wax kasta oo dadka Soomaaliyeed isku laynayaan.
Waxaan ku dari lahaa yani reasonada maaragtay oo ku imaaneyso filmka fariimaha u diraya waxaa kamid ah in jilayaasha mar ee maaragtay mid kamid ah Saalax laga soo badbaadinayo maaragtay iyadoo la dili rabo guri isku soo xiray.
Saaxiibkiis u imaanaya.
Markii la geeyey meel safe ah oo ammaan ah, wuxuu leeyahay waxay ku wada hadlayaan yani maanta waxaa laga yaabaa in nafteena aan ku weyn gaarnay, ku weyn gaarnay dagaal baadiyaha ka dhacay.
Nolosha macaanteeda maanta ogaaday.
Dagaal wiilal baadiye jooga ee horyaal aa u dhimi rabna ka hor.
Laga yaabay tubaako iyo waxaa micno lahayn inay isku dagaaleen.
Iyo wax ka liit. Saaxiibow, guriga ha ka soo bixin intay shabtaan ka degayso.
Laga yaabo dadkaas dagaalaya inay tubaako isku dagaaleen, waana wax sax oo dhici karo.
Oo waa la arkay.
Laba wiilo oo maaragtay geljira waxay isku dagaalaysaa ceel Biyo ah, si personal isku dagaalayaan.
waxba ahayn.
Mid kamid ah midi caloosh laga gelinaya, ma la dhahayo hebel hebel caloosh midi ka geliyey, ee waxaa la dhahaa qabiil hebel inay dhaawaceen.
Shakhsiyan.
Hadduu dhintana waxaa leeyahay qabiil hebel aa ninkaas naga dilay.
Waa la reereynaya.
Wixiina waa wax personal oo ani adigoo isqoonsanay oo isdagaalnay wax isgaarsiinay waa.
Haddana waxna wax aan macno lahayn oo big deal aanan ahayn.
Dabcan, haa, dabcan.
Wax aad u xanuun badan waa runtii.
Sax Ya. Dadka colaadda hurinayana hadda fariimaha filmka haddii aan kusii laabana mar kale, siina ku jiray oo niman iska qaylaayo, kaaba qabiil qaylaayo.
Wax xasuustaa.
Nin maaragtay qabiilkeena muhiim ah ayaa laga dilaa laleeyahay, war fiicanaa wadaa uu leeyahay, minaha business oo ka dhex arkaa asaga mugta, war fiicanaa wadaa maanta iyaga galaafata uu leeyahay.
Adeer, ka soo kac mirqaankan, shaqaa noo taalo. Tolkeen nin muhiim ah ayaa laga dilay.
War farxad laa wadaa bee galaafata maanta.
Ma fahamtay? Yani dadaaba ragay waxay u tahay meel ay qaylaadooda iyo businesskooda ay ka dhex heli karaan ya.
Waxaa aad u xanuun badan waa runtii. Dadka sameynaya arrimaha noocaas oo kale intan waxaa waaye aad ay u badan yihiin bulshadeena. Waxaan rajeynayaa in dadka noocaas ah la iska qabto, ayagana sidoo kaleenta ay ka waantoobaan falkaas oo gurcan. Insha Allah muuqaalka muuqaal lamid intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Isma gaarasha dhaantay maateda gumaaday, walaalkeed gablaamiisay, gacalkeeda laysay, geerida ku faraxday, gayigeeda bi'isay, geerida ku faraxday, gayigeeda bi'isay, gurigeeda dumisay, alaabada ka guratay, dalshiisheeya geysay.